Dayayaa looyarku inuu dembigaa kaa dhaqo ama dembigaas uu si kale uu u dhigo. Looyar waa la yaqaanaa shaqadiisa. Ninkan wuxuu wax u soo bartay oo uu wakhti ku lumiyey oo ii sheeg baaba shaqadiisaaba noocaasa, looyar baaba la dhahaa isaga. Laakiin waxa aa isweydiiyey maanta, waxaa ku jira markhaantiyaashii wiil cabtooy ah. Waxaa la yidhi bishu waa meeqa? Codkiisu waa waaweyn yahay, xaloo dhan buu saaraa balaayo. Waxaasoo dhan looma baahnayn, waxaasoo dhanba iyo wakhtigaasoo dhanba iyo ceebtaasoo dhanba iyo ilhaanadaasoo dhanba looma baahnayn. Haddana waxaa ka sii daran mas-uuliyad darrada meeshaan kusii jirto. Waxa weeye ilmo yar yar oo 5 jira oo aan waxba la tari karin oo hooyadood Ilaahay ka oofsaday oo adeerkood ku salladay baa waxaa laga dhex raadinayaa haddana in iyagii maxkamad lasoo taaga. Haddana waa waxyaabaha ayaan darrada le weeye oo dowlad la'aanta iyo qaab darrada iyo inaan runta laisku sheegin laga dhaxlo weeye. Anyway, warkaan oo dhan wuxuu caddaa wiilkan waa la soo qabtay, waa mujrim, inuu sii noolaada xaq uma leh. Walaalayaalow, ninkan qaata ama dila ama cafiya ama meeshaa doontaa la aada shiikhaalay. Haadaa wasalaam. Inta kalaa soo hartay, waryaa jooga, ma garataan dowladdii Farmaajo in magaalada Muqdisho lagu gubay nin la Axmed Dowlad? Ma xasuusataan in magaalada Muqdisho nin jareera lagu gubay oo la Axmed Dowlad? Yaa isweydiiyey? Axmed maalin cadday baa inta saa baasiin loogu bilbilay baa dib la qabasiiyey. Muuse cadaalad u baahnayn, Muuse reer ka dhalan, maxaa loogu kici waayey saan oo kale? Taa ka soo gudub. Wiil hadda Abgaal ahaa oo macallinkiisa mindi ku dilay ma garataan? Mee wiilkii macallinkiisa mindida ku dilay? Mee hadda? Maxaa saanoo kale arrinta loogu buunbuunin waaye? Maxaa saanoo kale hoosh wax looga qaban waaye? Maxaa ii sheeg saanoo kale Soomaaliya ugu kici weyn? Ilaa macallinkiisii oo waaridkiisii oo kale abuu dilay. Bal ii sheeg. Marka meeshaan wax kalea ku jira arrinta. Kiiskaasi waa kiis cajiiba, laakiin midda anigu aan mar walba aan aaminsanahay waxa weeye ninkan inuu sii noolaado xaq uma leh. Sababtu waa maxay? Waxaa gacantiisa ku maqan xaaskiisa, waxaa gacantiisa ku maqan ilmihii uu dhalay oo gabadhan uurka ay lahayd baa gacantiisa ku maqan. Laakiin inaan haddana reer nacayb oo laysku soo bahaysan oo kiiska weji kale loo yeelin oo la siyaasadayn oo ii sheeg ilaa rabbi xamaan aan beerka u dhiban laysku soo habarwacan oo waxaan reerkan la tari karinna layska dhigo in la tari karo, waa ayaan darre wey. Anuu taas Yacquub fikir ahaan in ilmo yar yarna maxkamad la keeno, dad cabsanna la dhokaalay ninkaa ku markhaanti furoo xataa magacooda sixi karin oo bishii sixi karinoo maalmihii sixi karin, waxaa ka roon in reerkii ay dhahaan: "War gabar baa annaga tallaagadna iga jirtay, nasiiya, ama aan dilno ama aan dayno." Warku waa intaa wey, ama aan dilnahe ama aan dayno. Walow reerkii wiilkan ka dhashayba aysanba ninkan qarsanayn, bas ayagaaba soo dhiibayba. Hadday qarsanayaan, ileen Galgaduud buu joogay, mee Galgaduuddooda ku haystaan oo dhahaan: "Kaalay adeer, annaga noo imaada. Soomaali meeqa isgubaysa? Soomaali meeqa isdilaysa? Ma annaga ugu horreyna?" Hadday qarsanayaan wey, laakiin iyagii baaba ogba waxaan inuusan waxba tarayn. Nin ilmihiisii iyo xaaskiisii iyo ee u quuray inuu dab qabasiiyo oo le sariirtan inuu nin kale ku seexdo, naagtaba dee nin kaleaba kaaga horreeyey. Qofkan inuusan qof ahayn reerkiisaaba ogba, sabab waxay u soo dhiibeen weeye. Hadduu qof caaqiba leeyahay maba ay soo dhiibeenba, waa hore dabada gashan lahay. Laakiin reer nacaybka iyo bumbuuninta iyo ii sheeg cadaaladda, walaalayaal, cadaaladda ma markii Habargidir la arkaa cadaaladda soo xasuusta? Cadaaladda ma markii Habargidir dembi ay galaan ba cadaaladda la soo xasuusta? Cadaaladdu ma markuu qof Habargidira wax sameeya unbaa la arkaa? Cadaaladdu ma Habargidir keliya ku soo degtaa? Cadaaladdu ma iyaga keliyay taqaan? Cadaaladdu iyo sinaantu iyo soomaalinimadu ma reerkan keliya loogu orkacsada oo sanguriya sharashuura dhahaa soo baxoy kuwii baa ii sheegeen naa gubayey, waa waray, weligooday gubi jireenay, ceejiyaan markay waxa samaynayaanay, waa waray qaylada ogta. Waa ka badbadin baa la dhahaa, ka badbadin iyo xayeysiin iyo suuro iyo iidheh. Nin anugu Yacquub Saad baa wallaahi adduunka waxaa ugu jeclaa bilaadanka oo dhan inay runta ku noolaadaan oo waaqiciga saxdaa si sax wax laisugu sheego. Oo waddankan dowlad ma leh in ninkaas talada dalka uu joogo uu go'aan ka qaato, uu dhaho: "Anigu maalintaan imaado ilaa hadda." Fiir, waxbaa idinkaga sheekeynaya. Wasiir Siraaji baa waxaa dilay wiil dowladdii Farmaajo wey. Wasiir Siraaji waa garanaysaa, waa nin Raxweene wey. Wiil baa dilay staffa oo cayr inuu ahaa baan jeclaa baa dilay. Dowladdii Farmaajo waa ku dhici weyday oo waa toogan weyday, iyadaa aan toogashada ku xukuntay. Maxay noqotay? Dowladdii Xasan Sheekh Maxamuud inay toogato. Waxa waa in warka si saxa loo sheego wey. Dowladda Xasan Sheekh Maxamuud baa timi, toogasho bay ku xukuntay. Tii horena waa ku dhici weyday, way ka baqday. Marka waxa ayaan daraa waxa weeye keliya, war dadkoo dhan baa cadaalad u baahan, anaa u baahan, adaa u baahan, qof kastaa u baahan, sinaanta bulshadoo dhan baa u baahan. Laakiin waxaan faquuqan iyo qaabdaradan iyo fiyuus isku raadintan iyo qiira jabaantan iyo ilinta yaxaaska meeshan waa labo. Dowladdiina taag male. Hadday dowladdii ninkaa xukunto, waxaa laga yaabaa inay labada reer soo heshiiyaan oo hadhow dhahaan dowladdii annaga nooma dili kartaa ninkan, oo dowladdii ay ku khasbanaatay inay ninkii sii dayso. Ilaan Shuuta meeqa kiiso intuu xukumay oo dad u kala xukumay baa hadhow dadkii waxay dhaheen, adeer Shuutow, haddaa ninkaa disha Abgaal baa dilay, oo uu ku khasbanaaday inuu Shuuto sii daayo. Waa ayaan dara lixaadkeeda leh. Marka in dalkan sharcigu xoogaysto oo qofkii qof dila, ama kas ha u dilo ama kama ha u dilo, waa qaatil, dhiig buu galay, in la isdhaafiyo. Qof dhiig galay kuma anfacayo, adna kuma anfacayo, ummaddana anfici maayo, bulshadana anfici maayo. Qof dhiig qaba waa ahlunaar weeye, ma ku anfacayo. Berina mid kaluu dilaya, saada mid kaluu dilaya, saa kuna aabbihiis hooyihiisu dilaya. Laakiin anu midaan waxaan aan la yaabay waxa weeye waa xoogaa reer nacaybka, waa xoogaa in reerka Habargidir ah oo saaxiibadaya dariska xalaasha ah, marna wiil abtiga aan ahayn, inay baashu ku foorarto. 50,000, 70,000 oo qof baa daawanaysa. Markaasa waa la isqiiranaya, ha alxaaskiisu dilay. War bal wiilka iyo reerkaan lacag u aruurino, wiilka iyo ilmahan yaryar aan mustaqbal u abuurno, intaanu iska daanno barasharkan iyo waxaan aan wax saarayno. Xumaanta ficil baa lagu bedelaa, ficil ay ku bedelno oo reerkan aynu wax tarno, oo iyaguna insha Allahu tacaala wiilkan toogasho weeye, kan wax la sii daaya ma aha, wax ummad lagu sii daayana ma aha. Saleebaanna wax tari maayo, Soomaalina wax tari maayo, naftiisana wax tari maayo. Waxa ugu khayran in isagana la qisaaso. Kuwa kale aa ku quus qaadanaya, kuwa kale baa ku quus qaadanaya oo maanta isle waxaa laga yaabaa inaad idinkuna badbaadaan. Baan ku badbaadi doona intay xaasaskoodii iyo ilmahoodii ku xadgudbaan baan ku badbaadi doona. Marka wiilkaasna halis dhaafiyo, arrintaana reerka aad u saaraysaan, reerka iyagaa soo qabtay, reerka u mahad celiyo. Waxaad tirahdaan, war Saleebaan waa mahadsantihiin dheh, saa cadaaladda uga shaqayseen, saad ii sheeg sharciga ula shaqayseen, saad ummadda Soomaaliyeed ula shaqayseen, saad dalkaana aad ii sheeg aad ninkan mujrimkaana aad u soo qabateen. Waa intaa keliya wey, that's it. Laakiin in Saleebaan oo dhan oo shalay oo dhan duurka ka raadinaya, dowlad ma soo qaban, cid kale ma soo qaban, ninkaas Saleebaan baa soo qabtay, in iyagii laga dhigo inay haddana weli.